Shimaali Axmed Shimaale, fanaan aan jirin fanaan kale oo xilligan lala meel dhigi karo, fanaan aan codkiisa weli isbedelin, fanaan la cunsuriyeeyey oo fankiisa lagu sharfi waayey, fanaan xaaladuhu ay jeexjeexeen balse aan niyad jabin. Shimaali waxaa laga hor istaagay in uu mishaar ka qaato hobolada uu hormuudka u ahaa ee Waaberi, beddelkiisana waxaa mushaar ka qaata kuwa isaga fan ahaan aan la tartami karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada oo mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadina soo booqato, fadlan subscribe-ta ugu sharaf, isla markaana riix gambalaalka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxa ayaadna inoo saaran tahay ee muuqaalka like-ta, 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 like-ta lagu sii qabto oo markaasi like badan aan hello si uu markaasi muuqaalku baaqo oo bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaan ku hayaa markaasi runtii muuqaal dareenkiisa wata oo ku taabanaya. Muuqaalkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay fanaankeenna caanka ah ee weyn, Ilaahay baa weyne, Shimaali Axmed Shimaale, oo markii ugu horreysay afka furtay islamarkaana ka hadlay markaasi cunsuriyadda lagula kacay iyo markaasi dhibaatada uu tirsanayo. Fanaanku waxa uu si weyn uga cabtay dowladdiisa Soomaaliyeed oo uu sheegay markaasi in ay hagratay, isagoo oo aqoontiisa iyo xirfadiisa markaasi lagu xaqiray. Fanaankan caanka ah ee Shimaali Axmed Shimaale oo ka mid ahaa huballadii hore ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn ay Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed ay codkiisa u jeceshahay oo fankiisa loo dhegeysto, ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi mushaar ka waayey, islamarkaana uu shaqo ka waayey, iyadoo oo markaasi la cunsuriyadaynayo, kadib wareysi uu bixiyey oo uu siiyey mid ka mid ah telefishinada Soomaalida. Shimaali Axmed Shimaale waa aabba haysta in ka badan 10 caruur ah, islamarkaana dhammaantood ay ku wada nool yihiin magaalada Muqdisho. Noloshu waa tii Soomaaliya aynu garanayno, qof xaasa oo aan markaasi intaasoo caruur ah haysta, xirfad sidaas xirfadiisiina lagu xaqiray sida uu sheegayo. Noloshu dabcan waa ku adkaanaysaa, laakiin fanaanka caanka ah ee Shimaali Axmed Shimaale ma ahayn mid isdhiibay, isagoo ummadda Soomaaliyeedna u sheegay markaasi in aanu tuugsan doonin, balse uu ka codsanayo in ay markaasi soo booqdaan meherad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo si qurux badan oo nashqadaysan ugu talo dharka, isla markaana uu soo saaro dhar aad iyo aad u qurux badan oo ku fiican labiska. Shimaali Axmed Shimaale oo ka hadlaya bal dhibaatada uu tirsanayo ayaan idinku duwayaa ee daawasho wanaagsan.
Shimaali Axmed Shimaale, fanaan aan jirin fanaan kale oo xilligan lala meel dhigi karo, fanaan aan codkiisa weli isbedelin, fanaan la cunsuriyeeyey oo fankiisa lagu sharfi waayey, fanaan xaaladuhu ay jeexjeexeen balse aan niyad jabin. Shimaali waxaa laga hor istaagay in uu mishaar ka qaato hobolada uu hormuudka u ahaa ee Waaberi, beddelkiisana waxaa mushaar ka qaata kuwa isaga fan ahaan aan la tartami karin.
Aniga dowladdayda waxay ii oggolaan weysay inay mushaar i siiso. Ilaahay ka sokow, Xamar fanaan Ilaaha iga weyn, anaa u weyn, mushaarna ma qaato. Marka taasna waxay ku dhacday, yacni nin wax kasaaya dhan ma la rabo.
Aad iyo aad.
Dadka golaha murtida iyo madadaalada joogaan, nin wax garanaya ma qoraan, nin aan waxba garanayn oo lagu shaqaysto ayay qoraan. Taasaan mushaar la'aan ku noqday. Marka taasna dadweynahaan u sheegayaa, yacni dhinaca cadaaladda meesha aan ka marayno. Anigoo Shimaali ee mushaar ma qaato, dad kalena 700 USA ay qaataan. Marka Ilaahay xaggiisay ka timid, xag Alla un baan ka waayay, laakiin shacabkayga xanuunkaas waa u sheegaya.
Markaan suugaan ahaan ayuu inoogu sheegayaa Shimaali sida loola dhaqmay oo aan ahayn sida uu mudnaa.
Si xunaa aan lay galaye, sitaar weyno isalaamayiin, surunkayga ma ii sugne, ani waa saxriiraye, ani waa saxriiraye, nin sagraaday soodin lehiin, sabra aasadkiisa ilaa sir walaal sameeyad siraad Ka qayaamo waa ku sugaa.
Aabbaha dhalay in ka badan 10 carruur ah oo ku nool Muqdisho ma uusan niyad jabin mana quusan oo carruurtiisa uma tuugsan. Waxa uu xilligan ka sheekeynayaa amaba uu ku shaqaystaa farsamada tolista dharka. Waxa uuna talo wanaagsan u diray dadka halka xirfad isku halleeya.
Markii dowladdayda ay mushaar isiin weysay oona waddankayga joogo, caruur fara badanna, 11 caruurna aan madax u ahay.
Aad iyo aad.
Marka caruurtayda ma u tuugsadaa?
Nolosha ilmaha.
Maadaama wixii aan mexrada mixnadan lahaa aan ku waayey, dowladdeydii ay ugu siin weysay lacag, ma tuugsadaa, Xawluul?
Maya.
Taas ayaa igu kaliftay inaan xoogaa asxaabtayda aan lacag qalqaalsado, dukaan yar furto, ijaarto, dhar keensado, ilaa shaqadii aan aqaan. Marka ninka raggana wuxuu ku fiican yahay sambira laba shuqul inuu kasaayo. Weligaa hal shuqul ha isku hadlaynin, laba ka badan waa ku dhumay, laakiin laba mehradood inaad lahaatid ninka ragga ah, taas Shimaali ka qaata. Waa waqti jaanis aad leedihiin waay. Tan markaa wax ku weysa, tan wax ku helay. Marka hore dukaanka taasaa igu qasabtay, walaalay, inaan ilmahayga u tuugsanin.
Shimaali Axmed Shimaale oo aan isdhiibin ayaa dadka Soomaaliyeed ku yidhi: "Aniga idinma tuugsan doono, shaxaadna igama sugi doontaan, balse waxaad shaxaad ahaan ii siisaan inaad isoo booqataan oo aad xarqaankayga ka tolataan dareeska aad ku labisataan."
Alxamdulilah, maantana dharkan hadda aan wato oon Xawluul horteeda ku fadhiya ugu wareysanayso, made in China ma aha, made in Shimaali waaye dharkan. Marka shacbiga waxaan ka codsanayaa, aniga horta inaan idin imaado midin shaxaadaya, laakiin shaqada shaxaad iga dhiga, dharka ii imaada, dharka aan idin tola kaas shaxaad iga dhiga.
Shimaali Axmed Shimaale lama mid ah fanaaniin badan. Shimaali waxa uu sheegay in uusan fanka keliya isku dhiibin, balse 114-ta Qur-aanka Kariimka uu kor ka xifdisan yahay.
25 sano ani qur'aan len baranay, ma fahamta? Qur'aankii hadda 114-ta hadda aan ku hor fadhiyo kula hadlayo intay ku qoran tahay, kitaab ma aha ya, intay igu qoran tahay min fadli Rabbi waay. Taasna waxaa heli karo nin nasiib leh. Waxaan soo xijiyey toddoba xij, laba xij ay jimco tahay, inta kalena caadi ay tahay.
Maasha Allah.
Taasna nasiib Ilaahay siiye, aan dadka wax dheerahay waay. Intaan haysanna Allah siiyo.
Aamiin.
Aniga iyo intii haystana Allah u zaa'idiyo.
Aamiin.
Waa fanaanka ugu codka mac ee dadka madadaaliya, islamarkaana nooc waliba u qaadi kara qasiidooyinka Nebi Ammaanka.
Maxamed ya Maxamed ya Muxamed, Muxamed ya rasuul Allahi, salla calayka wasalama almawlaa Muxamed. Ilaahay qaadira qiimo gaar ku siiyo, qiyaas wax u eg ma jiro quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta gelayey, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriyey, maalinta kuleelka badanna kafaala qaaday.
Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaaladeena iyo dhacdooyinka kala duwan aan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii qabo si uu baaho oo bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka midka xiga, nabadgelyo.